Magaalooyinka Wajaale iyo Gabiley ee Somaliland ayaa si weyn loogaga dabaaldegay 18-ka Mey, sidoo warka inagu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadi.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay xuska 28 guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland madax banaanideeda ku dhawaaqday ee 1991-kii 18-kii Mey. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabweynaha ku nool magaalada Gabiley ayaa isugu soo baxay xuska iyo weyneynta maalintani qaran ee ku suntan quluubta shacbiga reer Somaliland. Xuskani oo ahaa mid si weyn la isugu soo baxay ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ganacsatada, ururada bulshada, ururada dhalinyarada, ardayda iskuulada, haweenka, sariimadaha iyo ciidanka booliska asluubta qaranka, iyagoo halkaasi gaartika ciyaar iyo dhoolato soo jiitay bulshada iyo daneeyayaasha Somaliland kusoo bandhigay. Shacabweynaha magaalada Gabiley ayaa waxay soo gaaf wareegaanba jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley isugu soo biyo shubtay xarunta fagaaraha kheyriyada ee magaalada Gabiley, waxaana halkaasi kala hadlay wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland, madaxda dhaqanka gobolka Gabiley, maamulka gobolka iyo ka degmada ee Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Barwaaqa ah markuu dayin raxmad siiyo, dilayo buuxdoxii booraniyo saylaca dariifkeeda, beeradiiyo cawshiyo halkay dorayadii daaqdo, buuraha istaba yaaleen dogba laga waayin.
Hadalku wuu dhammaaday. Dadweynaha reer Gabiley oo Soomaalina si fiican bay shucuurtooda u muujiyeen. Waxaan ku hadlaba garan maayo. Shacabka reer Somaliland waxay ka dheragsan yihiin dhallinyartii maayirku ka hadlayey ee halganka ku soo hagaagtay ee duruufo badan soo qaadatay iyo kuwii kale maanta halkan naafaday nala joogaaba, waxay u badheedhan u dagaalamayeen inaad xor iyo sharaf iyo cisi adduunyada dusheeda ku noolaataan.
Somaliland ha waarto, Somaliland ha guulaysato, Somaliland cadowgeedu ha jabo. Walaalayaal, waxaynu maanta isugu nimi xusitaanka maalinteedii qiimaha lahayd. Waxaynu aad iyo aad halkan ugu soo dhowaynaynaa, ugu mahad celinaynaa wafdiga qiimaha leh ee nagala soo qayb galay xusitaanka xafladda ama maalinta qarnimada Jumhuuriyadda Somaliland, xuska 28-kii, 28 guuradii 18-ka Mey ee 91-kii ka soo wareegtay. Waynu ka wada warqabnaa taariikhdeeda maalintan, waynu ka wada warqabnaa.
Allahu akbar. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan oo runtii aynu laba camal oo wanaagsan samaynaynay. Mid camalkii Ilaahay inagu lahaa oo ahaa bishii Ramadaan iyo soonkii khayrka badnaa oo aynu soo gudanay oo aynu bartamaha kaga jirno, iyo tii qarannimadeena oo aynu labadaba isku darnay. Markaa dhammaan bulshada reer Gabiley waxaan uga mahad celinayaa inay labadaa munaasaboodba sidii loogu baahnaa ay uga soo qayb galeen una muujiyeen labadaa shacayrba. Waxaan leeyahay.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa 28 guuradii 18-ka Mey aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanideenna 1991.
Waannu idin hambalyaynaynaa dhammaantayo. Reer Gabiley haddii tihiin, waannu idin hambalyaynaynaa, hambalyaannu idin leenahay. Si sharaf leh oo wanaagsan ayaa uga soo qayb gasheen, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.